Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii aan ugu magac darnay Sidaan Kusoo Haleelay Hanuunka, Haakada Htadaytu. Barnaamijkaas oo aan ku wareysanaynay xubno ka tirsan Jamacata Asaadicuuna Bilxaq, jamacadaas oo ah mid u istaagtay inay dadka gaarsiiso diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Caawa barnaamijka waxaana marti noogu ah Sheekh Xasan Cabdulaahi. Sheekh Xasan, soo dhowow. Sheekh Xasan Cabdulaahi Cosoble wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho 1946-dii. Kadib asagoo yar ayaa waxaa la geeyey magaalada Ceelbuur. Halkaas ayuu qur-aanka ku bartay, dugsi hoose ayuu uga soo baxay. Kadib wuxuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho oo waxbarashadiisii kasii dhammaystay ilaa dugsi sare uu ka dhammaysto. Waa sheekh dabcan Sheekh Xasan culummada Jamacata Asaadicuun Bilxaq ka tirsan, macallimiinteenii ka tirsan. Sheekh Xasan, mar kale soo dhawow. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kuu suurto geliyey inaad barato kitaabkiisa, diintiisa inaad barato, inaad ku noolaato. Laakiin nolol ayaa kaagu horreysay. Bal inaad wax nooga taabato noloshaas, noo suurayso.
Bismi illaah, alxamdu lilaahi waxdah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan mawduuca barnaamijkan aan mataqaana kusoo gudbiyo noloshaydii iyo sidaan hanuunka ku helay iyo waxaan dadka gaarsiin doono insha Allah. Anigu waxaan kusoo barbaaray magaalada Ceelbuur. Halkaas anaga yaraa la geeyey, meeshaan ku garaadsada weeye. Qur-aanka ayaan ku dhameeyey, iskoolkan waa ku bilaabay ilaa elementariga. Haddaan runtii qof kasta meesha iyo jawiga iyo bey'ada ku nool yahay ayuu ku macnaha maaragtay la qabsanayaa ama ay ta'tiir gooni ay ku yeelanaysaa. Runtii magaaladaas Ceelbuur la yidhaahdo waa magaalo mataqaanaa maaragtay aan kusoo barbaaray. Haddaan wax ka sheego noloshaydii markaan yaraa, waxaan ku indhaqaaday magaalada waxaa ka jiray laba kooxood oo runtii saydaro weyn magaalada ku lahayd: koox dhanka suufiyada ah iyo koox qolada jinka aaminsan ah. Marka labaduba waxay ahaayeen laba qolo oo xoog ku leh magaalada, dadkuna ay ta'thiir weyn ay ku lahay maaragtay ku saameyn jireen. Haddaan ka hadlo, waxay ka xagga suufiyada, nin sheekha ayaa jooga magaalada joogay oo laga dambeeyey. Ninkaas sheekha ah waxaa looga imaan jiray xataa gobollada kale, maahan magaalada keliya inuu kusinaa, ilaa Boosaaso, ilaa Gaalkacyo, adoo gobolka Xamarta waa laga tegi jiray. Waxaa loo tegi jiray ninkaas inuu yahay nin qeybka og oo dadka macnaha maarata waxa maqan sheegi kara, dadka daaweyn kara, macnaa dhibaato feedi kara. Dad hataa waxaa jiray laga soo daalay oo isbitaalada laga soo daalay loo keeni jiray si asagu u daaweeyo. Marka runtii wuxuu ku lahaa magaalada aad iyo aad buu ugu lahaa.
Si macnaha markuu daaweynaa, macnaha ma wuxuu ku akrinaa mase waa ugeysmada loo geynaa keliya daawo?
Waxbuu akrinaya, waxbuu mataqaanaa maarata ayuu ku akrinayaa. Dadkuna aad bay u aaminsanaayeen. Annaga naftigeenna macalinkeena qur-aanka mataqaanaa na baray sheekhaasoo ku xirnaa. Annaga hataa waa sheekh waa noola geyn jiray, ijaazuna siiyey. Marka sheekha waxyaalaha uu cajaa'ibta ku lahaa waxay ahayd oo runtii ana marka dambe aan ku baraarugay, sheekha ma wala arki karinba, maanaa dadka maanaa ma soo bixi jirin. Intaas aan nooleyn ninkaas oo ka soo baxay maarata magaalada banaankeeda u deganaa, marka lama arki jirin. Qof meesha ugu taga oo weli markaa loo tegayo maahan hore in looga tegayo, intaas albaabaa lasii maraya oo mataqaanaa maahan si sahal lagu arki karo. Annaga marka maalin baa noola geeyey. Maalinta markana la geeyey, maalinta ijaazada waxaa waaye sheikha aad ku abtirsato, haddaad ijaazo ku siiyo aakhiro asaga ku badbaadini wey maarata.
Saa ku shafaaco qaada.
Ha, silsilaa jirta waxa la yidhaahdo ay bixiyaan, silsiladaas ayaa la qabsanaya leeyahay. Marka sheikha inta ku xirneed way gudbayaan maarata oo dhanka jannada u gudbayaan. Marka ijaazada marka lagu siinayo, maalintana la geeyey meesha, xataa sheekh anaga ma arkin, indhahaas ku qabsaa leeyahay.
Adinkoo indhaha isku haya macnaha u gashay.
Indhaha Isku hayna ayaa mataqaanaa ayaan ijaazada qaadanay, waxbaa noola akhriyey. Hadhow marka indhaha kala qaadan, sheekhi ma taagna meesha.
Waa marka wax ijaasada kusii ma taqaanidba.
Waxay laakiin magaca sheekhaan haynaa maarata inuu. Midda kale waxaa yaab leh sheekha intaas uu magaalada joogay oo laga dambeeyey, laa ciid ma imaan jirin, acyaadda walaa jumca ma imaan jirin, magaalada ma usoo degan jirinba, halkaasuu ku ekaa. Marka horta saydaradaasuu ku lahaa, waa laga baqi jiray, aad baa loo ixtiraami jiray, xoolaa loo geyn jiray, wuxuu lahaa baabuur iyo wuxuu lahaa mataqaanaa aad buu u dhaqnaa maarata.
Dad badan oo adeegay iyo
Ayuu adeeg haa. Waxaa barbar socday oo kasoo horjeeday naftigooda qolada jinka oo saddex qaybood ahayd oo magaalada Ceelbuur ay caan ku tahay, dadkii wax yaqaanaan. Waxaa la odhan jiray mingiska. Mingisku waxaa weeye waa jin, dad badan baa ku xirnaa. Qof wuxuu lahaa mataqaanaa maaragtay jinkaas u adeega oo laga dambeeyo. Marka waxaa la samayn jiray xafalaada loo dhigi jiray magaalada banaankeeda ayaa la tegayaa habeenkii, xoolaa la qalayaa, waa la cayaarayaa, waa soo deganayaa, waa lala hadlayaa. Marka aad buu macnaa maaragtay wuxuu lahaa.
Waa loo qalaa xoolihii, waa loo qalaa.
Xoolihii iyo maaragtay wixii la bixin jiro o dhan ayaa la bixinayaa, cayaara la qabanaya habeenkaas dhan mataqaanaa gurbaan baa loo garaacaya. Marka uu soo deganayana waxaa weye muusig gurbaan gooni ah oo dadku ay garanayaan oo la aamusayo, la khushuucayo, hadduu soo deganaya leeyahay. Markaas waxaa weeye waa dadka dhan waxa weeye dhulka jilbax dhigayaan. Marka aad buu wuxuu u lahaa runtii, wuxuu ku lahaa mataqaanaa ta'thiir weyn ku lahaa.
Ta'thiir weyn ku lahaa macnaha.
Haahe. Waxaana aad labadooda uga sinaayeen sheikha iyo dariiqada iyo jinkaba qeybka inay og yihiin waxa maqan oo mataqan inay og yihiin. Waxay kaloo ka sinaayeen inay dadka dhibaataysan oo kurbaysan inay dhibaatada ka feedi karaan in
Yani awoodihii Ilaahi subxana watacaala uu lahaa ayaa la siinayaa.
Ay u lahaayeen.
Nafci iyo durrigi iyo maaragtay inay.
Marka jinkaas qolada ay saddex qaybood bay ahaayeen. Mingiska waa qolada ugu ta'tiir badan oo laga dambeeyey. Qolo kale booranay ayaa yimid oo jinka qayn ka mid ah. Marka laba dariiqo weeye, mid kasta gooni ah loo garaacaa, gurbaankiisa iyo heesihiisa gooni weeye. Hataa xoolaha waa kala duwan yihiin. Mid saddexaadaa jira oo la yidhaahdo wadaado oo habraha iyo mataqaanaa awood ayaa iska lahaa. Marka magaaladu saasay ahayd oo waa la ogaa, ma jirin marka awood diineed oo dad wax yaqaana oo khuraafaadkaas iyo dhibaatadaas anaa ka hor yimaada.
Dadka kala hadla oo u sheega macnaha inay khuraafaad yihiin.
Ma jirin, Diintu waxay ku ekeyd masaajidda iyo kutub fiqi ah oo markaas cilmigu wuxuu ku ekaa Abushujaaca iyo Safiinada, tafsiirkan iyo axaadiistan iyo ma jirin. Marka dadku noloshaasi ku noolaayeen in muddo ah.
Adi dadkaasa kamid ahayd, bii'adaasaa ku nooleed.
Annaguna waa nala cabsiyey oo labada waa cabsaneen. Jinkana waa ka baqi jirnay, waxaas ay sameynayaan waa u rumaynay. Sidoo kale sheikha waa ku xirnayn oo xortiisaan kamid ahayn. Annagoo saas rumaysan oo kusoo barbaarnay ayaan kasoo wareegay marka.
Marka dabcan waa nolol kusoo nooleed oo muddo kusoo dhex jirtay, bii'adiyaa saas ahayd.
Aad iyo aad.
Yani Ilaahi subxana watacaala oo kaa soo badbaadiyey oo hanuun uu Ilaahi subxana watacaala kula doonay.
Aad iyo aad.
Dabcan marka waxyaabihii kugu saaciday noloshaas inaad kasoo wareegto oo nolol kale usoo wareegto, qaabkii aa ula noolaatay, yani sida aa u dhadhansatay ya noloshaas macan oo aad la noolaatay, bal ayadana noo suuray iyo weli waxyaabihii kugu saaciday noo taataabatay ayadana.
Hadda markii dambe oon halkaan imid, Xamar imid oo waxbarashada aan galnay, horta waxbarashada runtii ta'thiir bay lahayd naftigeeda oo markaas aan waxbaranaynay markii waxay ahayd mataqaana Talyaanigu oo waddanka haystay, macallimiintiina ugu horreeyay Talyaan bay ahaayeen, naftigooda qayb badan ay naga qaateen oo waxayna cabsiin jireen fikradda qarbiga ah, inaan dhaqankooda qaadano, inaan waddankooda jeclaano. Macnaha waxay niman lasoo diray ahaayeen oo runtii aad iyo aad wax u lahaayeen ta'thiir. Xataa waxaan garanayaa markaan Ceelbuur joognay macallin Talyaani inuu noogu yimid, xataa diyaarad ma jirin, wuxuu soo raaca ma garanayno. Laakiin markii dambe waxaan ogaanay ninkaas waxaas uu soo sameeyey oo jidkan uu soo maray nin risaalo wato ahaa oo raba inuu macnaha wax guto. Marka saasaan kusoo barbaarnay, tacliintii baan galnay. Markaan Xamar usoo wareegay runta haddee waxaan galnay noloshii oo markaas lagu fikerayay qofku inuu wax barto, kadib aado qarbiga aado, kadib macnaha dowladda shaqa ka qabto. Aad baan runta waxaan ugu fikeri jirnay sidee ku tagtaan mataqaana, ilaa tacliintan la cabsiyey waxay ahayd in qarbigu uu yahay dadka hadda maanta adduunka say dareynaya.
Talyaaniga u xiisa qabteen maadaama waqtigaas Talyaaniga haysto waddanka.
Weli magaalooyinka nala bari, Milan iyo Napoli iyo Rome, waxaan jirnay goormaa tegeysaa. Bilficil marka waa tegey, laakiin Anigu waxaan tegay mataqaana weynaaday oo jacaylka hore uusan mataqaana uusan i haynin.
kugu jirin,
Marka jawiga markaas aan ku nooleen Xamar wuxuu ahaa kii dhalinyarada ay ku nooleen. Waxaan ku fikri jirnay waxyaala safaasif al umuur, ma jirin mataqaanaa wax aan macnaha aan aaminsanayn oo ah.
Yani labada nolol ba isku mid waa, wax dhan bilaa hadaf waaye oo qofku hadaf u nool yahay ma yaqaan, laakiin dabcan adiga waxa waaye waa kasoo gudubtay.
Marka waxaa loo badnaa markaas aan fatradeenaas dhalinyaradu waxay u badneed waxaa la yidhaahdo iska baashaal, in shaneeba la aado, isbartiba la aado, baarar lagu soo fiidsado la aado, oo mataqaanaa bilyaardi lagu cayaaro, oo macnaa habeenkaas lagu maqan yahay. Saasaan ku nooleyn, wax naga maqnaana ma jirin. Hataa markaas aan iskoolka bilownay wax ta'thiir diineed ah ama diin sheegaya ama mataqaana ka hadlay maba jirinba. Saasaan mataqaanaa.
Goormoo ku gala marka dareenka?
Dareenka wuxuu galay markii dambe oon ta weynaaday, aan Talyaaniga tegey, anoo soo laabtay oo waxbarasho ka soo laabtay. Markaan waddanka ku soo laabtay ayaan waxaan helay nin dhalinyaradii aan saaxiibka aan ahayn ah oo tafsiir akhrinaya. Waa ninkii aan kaga tegey asagoo turub cayaaray oo iska macnaa maarata balweynaya, oo ninkii oo isbedelaan arkay. Ninkii baan la fadhiistay, wuxuuna ku akrinaya xaafadda aan degana, maahan masaajid maaha. Dhowr galbood baan juuska camo akrinaya tafsiirkeeda, tafsiirkii ay saameeyey. Ninkii shalay saan ahaa oo maxaa saan u bedelay? Wuxuu yiri waxbaa kaa dambeeyey. Waa waraysa, waxaan bal ii waran. Wuxuu yiri waxbaa kaa dambeeyey, dariiqaan aan helay islaamka, qur-aankii baan helay, marka diyaar ma uta? Markaan dhowr galbood dhegeysta, ha diyaar aan u ahayn. Hadaa diyaarta, wuxuu waxaan geynayaa mataqaanaa meesha aan ka soo cabo, masaajidkii maqaamka u geeyey. Marka maqaamka markaan tegey, anigu waxaan ka suuraysanayey dadka jooga. Markuu masaajidkaan geyn, waxaa la masaajidka hadde xar iyo waxaa jooga dad iska mataqaanaa iska tabcaan ah. Waxaan ugu tegey masaajidkii niman dhalinyaro ah oo nuurka ka baxaya wejigooda aad yaabaysid. Markiiba qalbigay way saameeyeen nimankii. Marka waxaan ogaaday in Ilaahay subxaana wa tacaala maarata qalbigooda sida aayadda ay leedahay, faman yurid illahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam waman kaana maytan faxyaynaahu.
Waman kaana mayitan faaxyaynaahu.
Haahe, wajacalnaa lahu nuur yamshi bihi fi nnaas. Markiiba nuurka ka baxaya qalbigooda wejigooda ku yaalla ayaaba ta'thiir kuu samaynaya. Salaada siday u dukanayaan, haddana wax ka daran siday u labisan yihiin, niman reer magaala marna ma suuraysanayn masaajidkaa ugu tegaysaa. Adigu markiiba waa laysoo dhoweeyey, aad baa laysoo dhoweeyey, waa taqaanaa waa tarxiib fiicanaa laysiiyey. Hadde nimankii marka nolol waxaan la galay mataqaanaa macaan.
Macaan nolol iyo maaragtay.
Marka taasaan ka qayb qaatay. Dee muddo aan mataqaanaa runtii aan ku noolayn, waxaan soo dhaafay markaan helay hanuunkaas oo raggaan helay. Haddana waxaan iska wadi jiray marka hore qaybta hore intaan aad macna u macaansan asxaabtii hore oo mataqaanaa aan
hore u lahaan jirto.
Marka habeen ayaan annagoo soconna u soconna meel bidaardi lagu cayaaro Hodan baar ku yaalay, ayaan meel dariiqa anagoo maray waxaan ku yiri dhegeysta, warnimi wax maqlaysaan, nakeena caawa israacinaya, masaajidkaan isku raacayna. Masaajidkee? Masaajid waxa lagu akriya waxaa jira. Warnimi raalli ah waa mataqaan ku raaci mayno. War raaca may ku raaci mayno. Habeenkaasaan kala baxna marka. Ayaguna baarkii bay aadeen, anna masaajidkii baan soo aaday. Runtii raggii habeenkaas kadib waa mataqaanaa
macnaha noloshay ku jiraan kuu
nolosha ay suuratay. Anna waxaan inaan si xamaasa leh ugu sheego qalbigay ku soo waxaa warniyow nakeena meel fiican baa jirta aan aadaynaay. War waxaa lahan masaajid uma soconee, man raacaysaa maya, idan raaci mayo, annaga ku raaci mayno. Waa garanaya hataa meesha aan kala tagno waa garanaya. Macnaa meel aan dariiq ayaan kala baxnay, anna halkaas ma aaday, iyaguna xaggay aadeen. Nimankii ayaga ahaa runtii markaa ugu dambeysay kadib macnaha markaan hanuunka helay kadib waa is aragnay, dad waa la hadlay raggii ka mid ah. Waxaan helay bedelkoodii oo ka fiican baan helay. Raggaas waxaan ku saaxiibnay waxyaalo fujuur ah iyo wax maalaa yacni ah, laakiin niman dhalinyara waxaan helay ii buuxiyey meeshii anaa raggaas iigu jireen. Marka aad iyo aad aan diinta isku baranay,
oo diinta Ilaahay isku barateen, wanaageeda iyo la kula noolaanshaheeda,
waxa macaan dhex mareen, Haa, nolol degenaansho leh oo raaxo leh oo mataqaanaa maarata ilaa qofka markuu Ilaahay uu helo markiiba.
noloshaan dhansatay.
Waxaa kaloo ii suuraysmay nolosha hore uu ku jiray shirkiyaadkeedii, in arrintan qeybka oo nimankan ay la qaateen oo suufiyada iyo jinka Ilaahay bas inuu lahaa, caalimu lghaybi falaa yudhiru calaa ghaybi axadan. Meesha ugu daran waxaa waye dadka laga saameeyo, anaa og waxaas, anaa saas ku yeelaya. Markaan dambe ii soo baxday kharaarkii aan ku jiray, Ilaahayna subxaana wa tacaala ghaybka asaa la gooni noqday.
Qofna ma siinayo ilaa qof uu raali oo noqdo mooye. Marka runtii waxaan is leeyahay aad iyo aad
Laba nolol aad u kala duwan waay. Marka Dabcan noloshan daba ku nooleed, maaragtay, Waa kuu sawirantay, maaragtay, shirkiyaadkii iyo wixii Ilaahay subxana watacaala kaa soo bixiyey.
nolol kale. Aad iyo aad. Waxaa kaloo jiray oo runtii ka sinaayeen aayaddan baan markaan Qur-aanka fahmay aan aad u fahmay: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Dadka waxa xoolaha looga qaato oo ay macnaa nimankan ay ku xoolaysteen, jinka ahaato ama qolada suufiyada, dhibaataan ka feedaynaa, arrintiina annagaa og. Waa arrimihii Ilaahay goonida ulaha weye.
Aayaddaanaa ku fahantay marka aa kula noolaatay.
Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu wain yuridka bikhayrin falaa radda lifadlihi. Inaan marka sida hadda mataqaana marar badan hadday suufiyada qabaan, haddaad sheikha aad ka goosato ama aad ka caraysiiso, inuu kaa joojinayo khayr kuu soo socday, Inuu kaa joojin karo, inuu shaqo kaa qaban karo.
Khayr kuu soo socday.
Marka taxarur kaamil ah ayaan ogaaday in uu ku jiro in Ilaahay la raaco. Inta ka horeysana dadku inay addooma yihiin oo caabudayaan shaydaan iyo mataqaana ay caabudayaan
waxyaaba kala caabudayaan. Marka laakiin aa ogaatay in Ilaahay subxana watacaala ku xirnaanshihiisa iyo addoonnimadiisa iyo wax lagu badbaadaya ay tahay, maarata, aakhira iyo adduunyaba. Marka dadka walaalaha ayaga maxaad dhihi lahayd oo noloshaas hore aad noo tilmaamtay dhici karti inay ku jiraan, oo nolosha hadda adiga aad ku noolaatay oo macaanka badan aysan haysanin, iyagana maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa dadkaas walaalahay ama asxaabtii ama as jecleen oo noloshii anigaa ku jira inay horta Ilaahay subxaana wa tacaala usoo laabtaan, kitaabkiisa inay usoo laabtaan. Runtii kitaabkan Qur-aanka ah qofkii hela qofkaasaa badbaadaya. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi llahu man ittabaca ridwaanahu subula salaam. Nolosha si kale ay ku toosayso ama qofkaan mataqaana ku badbaadayo ma jiro ilaa kitaabkaas uu qabsado. Kitaabkan waa kitaab alcumri, cumrigaas dhan muqarar ku yahay. Asaa lagaa rabaa marka inaad waqtiga gashato, cumrigaa barakoobaya, khayrkaa kuu furmaya. Qofka intuu kitaabkan ka maqan yahay waa ghaafil wey. Xataa nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo dadka ugu khayr badnaa, markii Qur-aanka lasoo xaliyey, wain kuntum min qablihi lamina alghaafiliin. Nabi Maxamed Qur-aankan ka hor ghaafiliintaa ka mid ahayd. Qofka si kale uga bixi karo, qofka wuxuu ku ogaan karaa waxaa weeye kitaabkan maalinta uu soo jeesto oo cumrigiisa gashto oo barto, kadibna uu ku hamiyo inuu dadka gaarsiiyo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum faman absara fi linafsihi waman camiya facaleyha. Garta marka meesha waxa ina beelayana indhahan maahan. Qofka afar indhood buu leeyahay, indhahan uu adduunka ku arkayo iyo indhaha qalbiga. Meesha waxa lagu arko, xaqa lagu arko ugu darab indhaha qalbiga wey. Marka hadduu indhahaas ay daboolmaan, waxaa loo baahan yahay in la qalo.
Mar kastoo kitaabka Ilahi laga sii dheeraadana dabool
Daboolku waa dhacaya haahe. Fa inaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub. Si hadda dhakhaatiirtu mataqaanaa, dhakhtar baa tahay, qeybta indhaha ayaad mataqaanaa ku takhasustay, dadka indhaha qashaan maalin kasta. Waxaa loo baahaya indhihii qalbiga la qalo, marka in lagu daro indhahaas.
Qalbigana in maaragtay waxa furi karana aysan ahayn wax kaloo la wada, laakiin kitaabka Ilahi subxana watacaala in loo laabto.
Marka maanta waxay u baahan yihiin bashariyada in qalbigooda jaraax lagu sameeyo oo indhaha qalbiga loo furo. Waxaa lagu furi karaa waxaa weeye kitaabka Ilaahay, kitaabka Ilaahay.
Arrujuuc ilaa kitaab illah.
Ilaahay kaas buu noogu tagalay, waa nuur socdo wey. Marka ninka iska dhitiro soo maahan, waman yacshu can dikri raxmaani nuqayid lahu shaydaana. Dadku marka maanta inay iska dhitiraan maaha. Waxaa kaloo jira xaqiiq kale, qofkii maanta ku indhabeela aakhira indhalaan u imaanaya. Man kaana fi hadi acmaa
fahuwa fi laakhirati acmaa.
Xataa uu le Ilah maxaa ii keentay, waxaan ahaa nin wax arkaya, maxaa maanta mataqaanaa.
Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa.
Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiran. Qaala kadalika atadka aayaatuna fanasiita wakadalika alyawma tunsa. Qofkii maanta kitaabka Ilaahay iska indha tira, aakhira asuna loo imaanaya. Marka waxaa loo baahan yahay maantay kitaabka Ilahay inaan usoo jeesano, aan baranno, ku dhaqanno, dadka gaarsiino. Badbaado kale ma jirto, noloshuna ma toosayso, xayaataan inay toosta la sugi mayo ilaa bilqur'aan. Ina hada alqur'aan
yahdi lilatii hiya aqwam.
Arrin kastoo toosan Qur-aankaana kuu sheegay. Marka anu waxaan ugu yeerayaa kitaabka Ilaahay in loo soo jeesto, la barto, lagu dhaqmo, dadkana la gaarsiiyo.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Xasan, aad ayaa u mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkana waa mahadsantihiin. Barnaamijkeenii aan ku wareysanayna xubno ka tirsan Jamaacata Asaadicuuna Bilxaq waa barnaamij noo socon doona insha Allah bisha Ramadaan oo dhan. Caawo Sheekh Xasan ayaa marti noogu ahay.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Mar labaad waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
قل